Luuqa iisoo galeen, "Abaayo, TikTok weyn haysataa iyo caawi, lacaga u baahanay." Wallahi anaa haysanin. Idhaaf, idhaaf. Mar dambe lacag qofkii weydii block aa saara. I understand waa u baahantihiin caawis, but ani maxaa ku samey kara? Like, I don't know waxa samey karo. Ninkan yacni maraba magaciisa inaan sheego, magac ma sheegayahay, magaciis ma sheegaya, laakiin korka fahma, okay? Sida idinka hadalka u qarqarisiina u qarqariyaa, korka fahma. Ninaa jiro caan waaye, okay, oo TikToka Soomaali waaye, caan waaye, odi waaye. Odigaas livekiis markuu furo dadka giftia loo diriyaa iyo lacagaa la siiyaa. So ani waxaas ma samey kari. Haddaa ku wallahi dadkii dhahayaan lacag iga caawi, haddaa soo saaro wax ma loo diraayo, because wax ma haysano anaga dhan. So dadkaas kalaa loo qoraa iyo caawi problemka familyga. Waxaas dad badan ay iisoo qorayaan ilaa calooshii xanuunays i dareema, waan i baryaa, please. Dadaa waxay kusoo qorayaan wax dhadheer, waa akhriyaa. Anina dhalami, astaqfirullah, yani xaasid mihi, okay? Wax dhaadheer haddii iisoo qortiin aa furo, ani wallahi waa akhriyaa. Fuck this maa dhaha may, waa akhriyaa wallahi. De wax saqajaan ahayn kuwa akhriyaa bilawga, wax oo maskax galaya dee ah waa dhameeyaa textka, okay? Waa akhriyaa. Familygeyga dhib ay haysto, lacaga u baahannahay, bla bla bla, abaayo please, waxaa haysataa page weyn iyo caawi. Wallahi waa rabaa inaan ku caawiyo, basee kuu caawiyaa? Ceebaa ka dhacayso daa live ku dhaho haye aa kuu qoro, okay, TikToka iisoo dir, live aa soo furaa, waa kusoo saaraa, giftiya lagu soo diraa, dadka oo aniga igu xiran aa ku siiyaya lacag kaa caawiyayaan. Ma samey kartiin idinka? Waa may. Ha ha, hadii ha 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 hadii comment lagu soo qorin, lacag ma haysano, dadkana ma caawi karno. So aniga qof walba idhahiya caawi, lacag iyo caawi, waxaa u qoraa ninkaas nii sheegaya hadirtaan oo TikToka lacag laga siiyo dadka caawis ku baahan. Ninkaas aadaa dhaha ha ku caawiyo, because ani ma caawi kari. We can do hal qof oo wuxuu soo qoray lacag waa diri karnaa haddaa noo soo saartid dadka lacagta u baahan. Halkaas qof adi bis maa diraysid lacagta ya, adi bis maa diraysid, ma u deeqayso, you understand? So wax maka caawi kari. Qof oo iisoo qora luuqa haddaa i fiirsanaysid, wallahi waa akhriyaa textkiina, waxaa soo qortiin qoraalka waa akhriyaa, bal saa kuwa caawiye ma ogi. I don't know saa kuwa caawiye. So qof walba iisoo qor waxaa u qoraa ninkaas u tag qol u qor TikTokiisa, ku dheh i caawiya aboowe, adeer, awoowe, nin weyn waaye. Hadaa fahmaysid ninkaa ka wado. Qolkiis markii lasoo furo dad badanaa joogaan, markastoo dad badanaa fiirsadaan, dad badan oo soo saaraa, lacagaa loo dirdiraa, waa arkay. So qolkaas dadka laga caawiyaa. I don't know ninkaas haduu dadka dhan caawiyo oo si xaq daro idoo sameynayo ma ogi ani, laakiin waa jeclaan lahaa dadka run runta caawiska ugu baahan oo yani la caawiyo Soomaaliya. I don't know, laakiin weli commentka uguma jeedi waxaa dadka iisoo qorayaan a ka caawi karo. Qof idhahwey ma ujeedi, saan saan sameey, saan saan sameey ma ujeedi. So I guess mani caawi kari. I'm sorry. I'm